Lades sagontoye alolka kana adiyo zoisiyey alolka kana Ei mabishiraw kang mabajiraw alolka kana ei gaba sada.
Alla, waa xilli dambe, carruurtuna qadada ka habsaanta. Kalaankiciya foosiisa iyo caawisee.
Ee Allah, inaad warsaantaatana waa mid dhintay oo way dhibtay bare. Saacaddu waa 10-kii. Nagaka kula habaar kugu dhacayaan kaa seexan.
Naafooshiya hooy, waa xilli dambe, balkaco kaale shaqada ila qabo dee oo carruurta qadada u kari.
Hooy, haddaba ilaa xalay baan soo jeeday, karaahi ha iga shaqaysane. Dadkani dad yarinaya, dadka waawan iyagaa karsanaya markay imaadaan. Haddaba iga dulqaaqa camal yeelo.
Halo hooyo.
Ayaa lacagaan tagsi ku raacan noo soo dir.
Hooyada, lacag ma haya maanta, iska soo lugay dhibine.
Hooyo, maxaa kaa qaldan? Miyaad arkayn gurigu intuu jiro? Teeda kale kuwan kale waa u dirtahay, aniga maxaa iga qaldan?
Hooyo, iyagu waa carruur iyo weliba iskuul dhigtay, adigu nin weyn baa tahay, aysa soo maaree, maxaad iga dhibaysaa?
Anigu waxaa garan maayaan guriga kuugu imaada ama iyaga ka tegi doona ama anaa ka tegi doonee.
Hay, maanta iskuulka naar naar buu haaye.
Maanta kuleel baana cadceedii baa bayna disayda. Hooyo, albaabka la soo garacay, iska fur ciyaalka.
Waadba waa taagantahay, maad ka furti? Maxaa aniga iga cadibaysaa?
Laaba lafaha igun hay cuni, mid baa soo habaar qabtaa baa tahay.
Hooy.
Hooy.
Intaad hooyo soo diraysa adigu maxaa albaabka looga furiyey?
Na waxaad ka hadlaysan baan garanaya albaab furistaade. Camal yeelanayo anagu mashquulina.
Gurigan ama ka shaqaysa ama iskaga fur.
No, waad kibraysaa guriga maadigaa leh. Hawshaad qabtaade wax shaqaada ahayn ku mashquulina.
Waa maxay buuqa xilligan jira carruurteeda maxaa la isku haystaa?
Aab anu buuqayn waxaan aad ka hadlaysa ma fahmay inankaaga iga cesho damse guriga oo noga tagaa.
Ma isagaa aabba kibirkaa kuula yimi? Isagaa guriga kuu dhaafay, adigu ma dhaafaysid. In yariso.
Qadadii ma bislaysa?
Hooyo, weli may bislaanin, anaa kuu keeniyey, iska yara fadhiiso.
Ma sugi karayo mana fadhiisanayaan kuuriya lacagaan ku gadayay dir. Suuqaan ka soo qadayayaa.
Inaanan lacag haynin hore kuguma sheegin hooyo.
Adduunyada lugooyada eeganayo maxaad noo dhalaysaa haddaad idaa waxba haynin?
Kaale hooye, maxaad ugu qaylinaysaa? Haddaad qada doonaysa dee waa la karsadaa.
Horta kaaga guriga miyaad ka talisaa? Teeda kale guriga miyaad iiga dhowdahay? Niyo kaaga dhiiga isoo.
Alla hooyo, ha isdilin.
Alla, waa maxaa dhacay isku dilaysaa hore? Maxaa dhacay aabbe xilligan isku dilaysaan?
Inan kari guriga miiga xigaa muxuu igula dagaalamayaa?
Qiyaamahan ba waa arkay inay keerkiisamay. Maxaa ninka kaaway kuu geeya?
Maxaa labada inuu kala xanaysaa?
Naagidaa qoriga. Waxaasoo adaa ka dambeeyo qoyga inaad carruurta isku dirtee.
Waan kugu soo tuuraynaa maana madaxaasaan kugu dhufanaya yaa kula adiga labada inaan u kala eexo meel labadaba adigu dhalin.
Dhegeysta gabadhay, gurigan waxaad u joogta ma garanaysid. Waad iskaga tegi doontaa haddaad sidaas ku dhaami weydin.
Alla, maanaad saa igu leedahay mahmaha Soomaaliyeed waxay tira ahaa ninku markuu guursan rabo guriga iyo carruurta naca inaad wax kala soo wadin anigu.
Waan idin dhacnay oo u yeedha dadkiini. Iminkana iga baxay dhaaf guriga.
Kani ma nolol baa? Waan iskaga tegayaa gurigan. Gumaysigaa ninkan maalin walba i gumaysanaya.
Foosiya.
Shoodhaygee.
Waxaan maqlay in hooyo guriga ka tegeyso.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahu aanan nagu soo noqon cajuusadu waaba dhibsadaybe.
Haa, laakiin waxaan rabaa waxaad ogeyn inaan kuu sheego.
Oo talo waxaas maxay noqon karaa? Bal ii sheeg.
Ma ogtahay hooyo inay leedahay hanti badan sida dhul iyo guryo, taasna haddii aynaan go'aan ka gaadhin ee ay ku saxiixi karto Faysal iyo Farxiyo oo keliya?
Ma dhici kartee, inaan joojina arrinkaas baan ku odhay.
Arrinka aabba ayaynu u sheegaynaa inay baxayso hooyo, sababtoo ah isaga ayaa qorshe inoo haya.
Waa arrin wanaagsan, jees.
Walaalo, walaalo, hooyadan innaga dhibaato weyn ayaa haysata. Hadday guriga ka tagtana innaga dhibaata ayay nagu tahay.
Waa runtaa, ilaa hadda waxaan ka fikirayaa waa inaan hooyo guriga ka tegin.
Haye saaxiibada, ma aragtan odaygii aabba ahaa?
Waad garanaysaa qolkiisa haddayna siin yeelayn.
Xaaladda ayaa ku xun masaakiinta.
War miyaanan ku odhan hayla sheekaysan.
Inaga walaalahay laga gelina.
Ee aabbo.
Ee carruurtaydii bas.
Aabe, arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego.
Waa baarinkaasi muxuu yahay? Ilaahay khayra ka dhigay.
Aabe, islaantii dhalashay waxay ka tegaysaa guriga. Hantideedii iyo gurigeediina waxay ku jeexaysaa Farxiyo iyo Faysal.
Oo sidee ayaa waxaa u samayn kartaa?
Hadda way dhacday. Se waxaan kugu nimi inaad degto qorshahan ku joojin lahayn habarta xuna habaar qabtada.
Aniga ayaa carruurtayda qorshe idiin hayaan ku joojina islaantan. Intii aanay guriga ka bixinna waynu shirqoolaynaa oonu dhammaynayna.
Maxaa ka wadaa laakiin?
Si ku talagala waa inay u dishaan. Kadib hantida ay ka tegayso dhammaanteen qayb ayaan ku yeelanayna, waana dhaxalayna guddoon.
Laakiin waa hooye.
Innaga hantida ayaa inoo muhiima.
Hadda ayuu qorsheen isku fadhiyaa.
Yes. Laakiin se u suurtoobi weyday qorshihii dilka ahaa?
Ilaa hadda ma garanayo. Inay naftu ka baxdaan moodayay.
Haa, laakiin adiga ay dhahay way dhimatay. Hadda waana ceebownaa, aabbana maxaan u sheegaynaa?
Mar kale waana isku daynaa inaan dillo.
Haa, laakiin sana ceebtan uga badbaadanaa markaa.
Waxaa bilowdeen inaa hooyo dishaan soo maaha?
Hooyo ayaad ka hadlaysaa, adiga ayaanu ku dilaynaa. Ee nooga bax qolka.
Wallaahi waxaydan ahayn ayaa ismoodeen. Waa keenaa guriga.
Ulades sagontoye alolka kana. Adiyo zoisiyey alolka kana. Ey mabishiyaw kang maba.
Aama hooyo, waa kula dareemayaa dhibka.
Laakiin talo waayo qofkan rabo inuu dilo joogo guriga.
Waa Farsame iyo Foosiya, kuwa doonaya inay ku dilaan.
Yaa, ma iyagaa sidaa sameeyey?
Heya, layadir lacagaan suuqa ku galo.
Marna isku day inaad i disho, marna lacag weydiiso.
Aniga sidaa hayla hadline. Maalin kasta ma lacag baan kaa baryaa?
Eedda siinanka wuxuu rabaa maxaad ka gumaysanaysaa?
Naadiga maxaa kaa gala habaar qabtay?
Demeega canadeegaagan ha yaabay cajuusadii.
Ee keen kan baan iibinayaabe.
Kaale kaale.
War waxay.
War hooyo moobilkeeda maxaad soo qaadanaysaa? Keen siidaa moobilka hooyo.
War maxaa isku dilaysaan?
Aabba macaq lagu leeyahay hooyo moobilka ka soo xaday.
War waa weerarta siidaa ninka. Miyaad ka xigtaa adigu hooyadii?
Wallaahi baanad moobilkayga la tegaynin baan.
Waayo adiga mobilkaagii haystee lacag noo dir aan suuqa ku galno.
Waa runtiyeeda u dir.
Anu xagee ka keenay lacagta? Magaal baa ii sarqaamay. Waarday aadba sii laba dhashay.
Saantan gaajada soo mobilkaagii ma haysatid? Qaado nagad.